Markii arrintana soo gaartay xilli hore, waxaan kasoo tagnay xafiisyadeenii. Ilaa saacaddan waxaan u taaganaha saan u badbaadin lahayn hooyada iyo yani iyo canugeeda. Annaga haddaana mas-uuliyiin dowladda, waxaa mar walbaba waxaan ka shaqeynaa badbaadinta dhallaanka iyo hooyada. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka mar walba waxay ka shaqeysaa badbaadinta dhallaanka iyo hooyada, aan waqti badan ku bixina. Arrintan dhacday aaday noo xumaysay, yani aadaan ula murugoonay. Marnaba inay hooye ay weysaa, yani meel ay ku dhashay ay weysaa. Laakiin sida warbixinta aan ku helnay waxaa waaye qofka shaqaalaha ee markaas ku jira shaqada ee midwife-ka ahaa xarunta degmada Xamarjajab ku taallo in ay gabadhii si kale u fakartay, ay tiri haddii aad yani qof mas-uula oo kula socon, yacni hadhow wax kastaa kugu dhici karo, hadhowna waxaa li marka waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin haddii ay mar timaado xaalad degdega timaado, waa qofka caafimaadka waa inuu go-aan qaataa, maxaa yeelay wuxuu badbaadinayo waa qof yani bini aadana waa. Marka taasna waxaa waye arrin aada muhiimad gooni u leh. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba guddoomiyaha degmada, waxaan ilaa saacaddan u taagannahay sidaan hooyadii qalbigeedii dib ugu soo celinayn. Haddaan ahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, waxay mar walbaba jawaab deg deg ka bixinaysaa wax kasta ee bulshada saameeyo, waana halhayska dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee nabad iyo nolol. Mar walba inaan ka jawaabno wax kasta oo dhaco, maxaa yeelay qof walba waxaa la rabaa isla xisaabtan iyo waajibaadkiina ayaan gudanaynaa. Waxaan u shaqeynayna waa bulshadeena. Waxaan kaloo oo tilaabo aan qaadnay maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka in qofkii shakhsiga arrintaas geystay inaan shaqada ka joojinay, waajibaadka shuruucda iyo qaynuunkana la marsiin doono. Maxaa yeelay dalku wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay qaynuun. Waqtigii hore lama joogo, waqti waxaa la joogaa qof kastaba sharciga uu xukumayo oonan wax kale ay xukuminayn. Marka taasna waxaan u sameynayna waxaa waaye inayn arrintan mar dambe ayna soo laaban. Badbaadada hooyada iyo dhallaankana waa mas-uuliyad wadareed, qof kastana mas-uul ayuu ku yahay. Waxaan kaloo fariin u furaa dhammaan hay-adaha naga caawiyo arrimaha caafimaadka iyo dadka xarumaha caafimaad ka shaqeeya ee shaqaalaha inay ilaaliyaan, ay aada u ilaaliyaan hooyada iyo dhallaanka, maxaa yeele waa bulshada meesha ugu jilicsan. Mas-uuliyaddu waxay leedahay degaan degay leedahay. Arrintan gabadha qofka la hadla waa hal qof asoona message qaldan u gudbiyey. Annaku waxaan mas-uuliyaddu waxay ku dhammaanaysaa qofkii shakhsiga wax sameeyey, laakiin xaruntii waa xarun shaqaynayso, waa lagu dhalaa, shaqo fiican ayay waxay u qabataa bulshada. Laakiin qofka shakhsiga ee waxa sameeyey ayaan la xisaabtamaynaa oo shuruucda iyo wuxuu marayaa shuruuc qofka, maadaama wuxuu sameeyey ayaa muuqato arrintaas. Marka maxaa la qalad weyn ayuu galay, maxaa la hooyo iyo canug isku jira ayuu khatar geliyay nafteeda. Marka mas-uuliyad shakhsiyan ayuu qaadaa, maxaa la wuxuu sameeyaa loo ciqaaba.